Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaadaha, 23-ka Abril 2024-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo xilligan. Arrinka Gaza ayaa weli taagan, iyadoo dadka la leynayo, islamarkaasina dowladda Israa'iil ay sameynayso qorshayaal ay ku dooneyso inay weerar baahsan ay mar kala qaado. Dhibaatadii ugu dambeysay waxay ka dhacday halka Rafaah iyo weliba Khan Yunis oo laga soo saaraya meydad aada u fara badan. Ilaa iyo 24-kii saacii ugu dambeeyey, wararku waxay sheegeen 283 meyda in laga soo saaray oo xabaalwadareeda marka la fiiriyo isbital la yihahdo Al Nasar oo ku yaala aagaasi. Horey ayaa waxaa loo soo saaray 50 ah dad isku meel lagu wada aasay, maadaama aan meesha la geli karin oo ciidamada Israa'iil ay joogeen. Ayay maalmihii ay ka baxeen kadib qolyaha u dagaalanka dhinaca rayidka iyo gargaarkooda ay tageen goobahaasi oo ay meydadkaasi markaasi ay soo saareen da' walba isugu jirta. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan culeysyo xoogle inay jireen wakhtiyadii ugu dambeeyey oo dadka si aada loo beegsanayay marka la fiiriyo dhibka xoogga leh ee Gaza ka jiray, iyadoo dhinaca kalena hore loogu sheegay dowladda Israa'iil inaanay marna isku dayin inay dadka cunaqabatayn saarto xagga cunnada ah oo ay hubka iyo dagaalka u adeegsato qaabkii cunto bixinta iyo kaalmadii baniaadanimo. Lix albaab oo Gaza gasha oo Israa'iil ka timaada ayaa loo sheegay inay dhammaantoodba ay furaan si markaasi dadku ay fursad u helaan. Dadka la laayay ayaa aada u fara badan oo ilaa 35,000 kor u dhaafay, iyadoo 77,200na dhaawac uu gaarayo. Marba marka ka dambeysa dhib xoogle ayaa ka jira guud ahaanba arrinka Gaza oo loo arkayo iminka in weliba Israa'iil iyo Netanyahu ay isu diyaarinayaan weeraro horleh. Dhinaca kale, marka la fiiriyo wararka ka imanaya magaalada Washington, waxay shaaca ka qaadeen dowladda Maraykanku inay qorsheynayso barnaamij cunaqabatayn lagu saarayo qeybo ka mid a ciidamada Israa'iil oo loo tirinayo inay jirdil iyo dhibaato xoogle ay geysteen, gaar ahaan kuwa iyagu dhulka horay dadka loo dejiye ka tirsan oo ah kuwo ku abtirsada Orthodoxiska Jewishka. Wararku waxay sheegeen in ciidamadaasi la ogaaday inay dhib xoogle ay geysteen iyo dhibaateyn, taasina ay keentay in markaas Maraykanku uu sheegay inuu qorsheynayo cunaqabataynta. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu gaashaanka u dareeri doono go-aan kastoo Ameerikaanka ka yimaado cunaqabatayn dhinaca militariga. Nin kale oo isagu golaha dhinaca dagaalka ee dalka Israa'iil madax u ah oo lagu magacaabo Benny Gantz ayaa la xiriiray xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka Antony Blinken oo ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan cunaqabataynta la maagan yahay ee ciidamada Israa'iil qaarkood markaasi lagu soo rogayo. Guud ahaanba xaaladda Gaza ayaan wanaagsanayn, iyadoo bishii toddobaad ay marayso, dhibaato xooglena ay ka jirto marka la fiiriyo oo biniaadanimo, taasoo horay aan adduunka uga dhicin ama aan loo arkin. Wararka soo baxaya waxay shaaca ka qaadeen in baaritaan la sameynayo oo madax bannaan oo ku saabsan eeddii ay soo jeedisay dowladda Israa'iil oo ahayd in shaqaalaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ka howlgala gargaarka Falastiin ay ka qayb ahaayeen dhibaatadii dhacday 7-dii Oktoobar, oo baaritaan madax bannaana uu jiray, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana ay gaar u baaraysay eedda ay soo jeedisay dowladda Israa'iil, ayaa baaritaan madax bannaanaa lasoo gabagabeeyey. Baaritaankaas ayaa waxaa lagu ogaaday haba yaraatee inaanay wax markhaatiya dowladda Israa'iil u haynin in shaqaalaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la shaqeeya qeybta markaa taageerta Falastiiniyiintu aanay wax luga ku lahayn haba yaraatee weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar ee lagu waxyeeleeyey gudaha waddankaasi Israa'iil. Haweeneyda baaritaankan iyadu hogaaminaysa ee madaxda ka ahayd oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Catherine Colonna ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in haba yaraatee wax markhaatiya aan loo haynin eedda ay dowladda Israa'iil soo jeedisay. Baaritaanka madaxa bannaan ee haweeneyda Catherine ay markaasi horseedka ka ahayd waxaa kaloo ka qayb galay saddex machad oo ku saabsan kana shaqeeya arrimaha xuquuq bini'aadamka iyo sharciyada bini'aadamka oo iyagu ka kala tirsan macadyadaasi wadamada la isku yiraahdo Nordic oo kale ah wadanka Sweden, wadanka Denmark iyo wadanka Norway. Arrinkan ayay haweeneyda Catherine Colonna waxa ay ku tilmaantay inuu yahay mid loo baahan yahay wadamada hore u joojiyey lacagaha ay siinayeen Qaramada Midoobay qeybta u qaabilsan oo kaalmeynta Falastiin inay markaasi ay dib u bilaabaan, mar haddii haba yaraatee wax markhaatiya aan loo haynin eedda ay soo jeedisay bishii Janawari dowladda Israa'iil oo ahayd shaqaalaha Qaramada Midoobey ee la shaqeeya Falastiin inay ku lug lahaayeen weerarka Israa'iil 7-dii Oktoobar lagu soo qaaday. Qaramada Midoobey ayaa iyaduna gaar u wada barnaamijkaasi. Wadamo ayaa jira horey u joojiyey gargaarka la siin jiray Qaramada Midoobay qeybta ugu qaabilsan dhinaca gargaarka Falastiin, laakiin markii dambe ayagu dib u bilaabay, sida wadamada Canada, wadanka Ireland, wadanka Australia iyo Midowda Yurub.
Waxaa sugayay go-aankan isaga ah iyo go-aamada lamida ee dhinaca baaritaanka Maraykanka horseed ka ahaa lacagta la joojiyey, iyo weliba Australia, Italy, Netherland iyo weliba Jarmalka oo la sheegay mar dambe inay bilaabeen. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga, Madaxweyne Erdogan, ayaa booqasho shalay ku tegay magaalada Baqdaad ee xarunta dalka Ciraaq. Halkaana wuxuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, Maxamed Shiya al Suudani. Waxay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo weliba wadanka Ciraaq oo ay wadwadaag yihiin, iyo arrimo badan oo ku saabsan iskaashiga labada dhinac, xagga dhaqaalaha, xagga tamarta, xagga ganacsiga iyo guud ahaanba xagga amniga. Madaxweyne Erdogan waxa uu ka dhawaajiyey dhibka ay wadaan qolyaha lagu magacaabo PKK, oo isaga iyo reer galbeedku u aqoonsan yihiin inay argagixisan yihiin, oo ah Kurdistaanka iyagu degan dhinaca waqooyiga dalka Ciraaq. Waxa uu sheegay Erdogan iyo weliba Maxamed Shiya al Suudani, ra-iisul wasaaraha wadankaasi ee Ciraaq, in la soo gaaray xilliga la weyn doono ama ay baabi'i doonaan, meeshan ay ka bixi doonaan qolyahan PKK da oo sanooyin fara badan u dagaalamaya inay iyagu ay xorriyad gaara ay qaataan, ay ka go-aan dhulka ay markaa degan yihiin. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo tamarta uu yahay mid aada u ballaaran ee u dhexeeya labada dal ee kala ah dalka Turkiga iyo weliba dalka Ciraaq. Waxaa la sheegay iskaashiga dhinaca tamarta, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga ka sokow inuu jirayo mashruuc dhinaca wadooyinka ah oo uu ku baxaya adduun dhan 17 bilyan oo dollar oo laga hirgelin doono guud ahaanba dalka Ciraaq. Nimankan PKK da ee Kurdiyiintu waxa ay degan yihiin dhulka dhinaca waqooyi, iyadoo Amerikaanka iyo weliba qolyaha reer galbeedka iyo Turkigu ay u arkaan inay yihiin nimad fadfadqalalo iyo dhib wada oo argagixisa. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada London iyo weliba dowladda UK waxay ishaaca ka qaadeen xalay wakhti dambe in baarlamaanka aqalkiisa sare ee wadankan UK ay go-aan ku gaareen barnaamijkii dowladda Rishi Sunak ay soo gudbisay, oo ah dadka magangelya doonka ah inta aan la aqbalin dacwadahooda in lagu qaado magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. Arrintaas ayuu horay Rishi Sunak u codsaday, laakiin waxaa ka biyo diiday maxkamadda caalamiga ah ee dhinaca biniaadanimada ee ku taala dalka Jarmalka ee reer Yurub iyo maxkamadda sare ee UK oo sheegay inaanay ahayn arrin la oran karo dadkan ha laga wado UK, oo ay tahay markaas inaanay nabdooneyn dhulkaas loo wado, taasina ay keentay inay sharci darro tahay. Laakiin Rishi Sunak iyo ragga la socda cagta ma aanay dhigan, mana hoyan, mana harsan. Waxay ku dadaaleen qaabkii siday ku meel marin lahaayeen arrintan ku saabsan qaxootiga faraha badan ee soo galootiga ee dhinaca Asia, Africa iyo Middle East ka imanaya in loo gudbiyo dhinaca Kigali, oo wixii la aqbalana la soo celiyo, waxa kalena la yidhaahdo sidaas iyo nabadgelyo. Rishi Sunak oo shalay warbaahinta la hadlayey aroortii waxa uu shaaca ka qaaday in iminka ay diyaar yihiin duulimaadyadii kala duwanaa oo heshiis la galay, oo ilaa 10 ilaa 12 toddobaad lagu bilaabi doono duulimaadyada ka qaadaya dadka UK magangelya doonka aan la aqbalin dacwadooda aan la gelin ee la geyn doono Kigali, halka oo loo diyaariyey goobo. Rishi Sunak waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan qolyo shaqaalaha oo tababaran oo barnaamijkaas ka shaqayn doona. Hadda ka hor ayuu isku dayey bishii Juun 2022 Rishi Sunak, iyadoo diyaaradda kicisdeeda ay ka dhiman tahay daqiiqadana dadka laga soo dejiyey, oo la yidhi arrintaani suurtagal maaha, dhulka loo wadaana nabad maaha. Laakiin wixii markaa ka dambeeyey culays xoog leh ayuu la yimid. Warar hore oo aanu halka kasii daynay, dowladda wadankaasi Ruwanda waa ay aqbashay, iyadoo lacag fara badan oo malaayiina lagu siiyey, qaar kalena loo ballan qaaday. Nin ka tirsan dadka madaxda ka ah goobaha dadka loogu talagalay oo meel hostelka lagu magacaabo ama hoteelka soo dhoweynta waxa uu shaaca ka qaaday in loo sheegay in dadku u badan yihiin dad muslimiina, oo qolalka lagu diyaariyey kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo salli ay ku tukadaan, restauranta xalaasha laga cuno iyo masjid, taasoo markaa u muuqanaysa dadka inta badan la geenaya Kigali iyo Ruwanda inay yihiin dad ka soo jeeda wadamada Islaamka. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrintan iyo qolyo mucaarada oo dhinaca biniaadanimada iyo qolyo kaloo kasoo horjeeda iyo siday noqotaba, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya Jazaa'irka Maldives ee qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen doorashooyinkii dhinaca baarlamaanka ee la qaaday in markaas aqlabiyadda ugu badan uu ku guuleystay madaxweynaha iminka oo lagu magacaabo Maxamed Muizzu. Ninkan madaxweynaha ah oo bishii Sebtembar ee kal hore la doortay ayaa waxa uu ahaa nin xubnihiisa xisbigiisa ee People's National Congress ay ku yar yihiin baarlamaanka, laakiin iminka doorashadii dhacday Axaddii 86 kursi ayaa loo tartamayey, 66 kursi oo kamidana xisbigiisa People's National Congress ayaa ku guuleystay.
Maxamed Muizzu waa nin Maldivana oo isagu markaas aad ugu xagliya dhinaca dalka China, laakiin dowladdii ka horreysay waxay waxwada qabsi la lahayd dowladda Indiya, oo China iyo Indiya ay ku tartamayaan meelo badan oo ka tirsan qaaradda Africa, gaar ahaan jazaa'irka ku yaalla qaaradda Africa. Weliba Hindiya ciidamo dhowra ayay u dirtay jazaa'irkaasi Maldives iyo weliba diyaarad ay siisay oo markaa lacag la-aana. Laakiin iminka mar haddii Madaxweyne Muizzu uu sheegay in isagu uu la soconayo lana saan qaadayo siyaasadda China, lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto iyo Hindiya markaas xiriirka ay la lahayd jazaa'irkaasi Maldives. Wararka ka imanaya magaalada New York waxay shaaca ka qaadeen maalmo isxigay in maxkamadeena ay ku socotay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump. Dacwadda New York ee dhowr maalmood oo isku xigta la qaaday ee uu soo fadhiistay isaga iyo ragga difaacaya ayaa waxa ay la xiriirtay laba arrimood oo ah ganacsiga ee dhinaca guryaha la gado oo uu ku lahaa wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka New York iyo magaalada New York City, iyo weliba arrinta ku saabsan gubada iyo laaluushka la siiyey gabadha matasho filimada dadka waaweyn ee uu la falfalxumoodu la galmooday, sida ay sheegeen. Wararku waxay sheegeen inuu ka been sheegay, sida lagu eedeynayo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, lacagaha faraha badan ee uu ka sameeyey guryaha uu iibiyey oo uu ku sheegay inay tahay lacag yar, taasina ay keentay baaritaan la sameeyey in lagu ogaaday lacag malaayiinah in markaasi meesha laga saaray. Waxaa kale oo lagu eedeynayaa in gabadhan lagu magacaabo Stormy Daniels, oo iyadu 2016 hadashay markii doorashada iyo ololaha uu ku jiray Donald J Trump oo uu ka guuleystay Hillary Clinton, inay gabadhani sheegtay inuu la seexday si khaldan, taasna ay dhacday $130,000 in la siiyey gabadha oo la yidhi aamus, afkaagana xiro. Waxaa lacagta siiyey nin isagoo garyaqaana oo la shaqayn jiray Donald J Trump oo lagu magacaabo Michael Cohen, oo markii dambena la xiray lana soo daayey. Ninkaas oo la sheegay laftiisa inuu ku markhaati furay madaxweyne Donald J Trump arrimo badan oo uu ka ogaa maadaama uu garyaqaan uu ahaa. Gabadhu waxay sheegtay inaanay aamusaynin oo ay hadli doonto, iyadoo eedda markaas isagu iska fogeeyey. Ragga iyagu difaacaya madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump waxa ay sheegeen waxaan dhammaantood in siyaasad ahaan la dhoodhoobayo ee madaxweynihii hore uu ka beri yahay, wax khaladana aanuu gelin, laakiin ujeeddadu ay tahay in laga carqaladeeyo doorashada madaxtinimada ee bisha Nofembar 2024 ka dhici doonta dalka Maraykanka, oo isagu u muuqdo ninka mateli doona xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo 78 jira waxaa kaloo horyaala eedo kale oo ilaa 34 oo kala duwan. Laakiin arrimaha New York iyo ganacsigiisa iyo gabadhan lacagta la siiyey ka sokow, dhibkii dhacay 6dii Janawari 2021 ee lagu qamaamay lana dhibaateeyey Kongareeska ayaa iyadana loo arkaa isagu inuu maleegay uu ka dambeeyo, iyo arrintii wax isdabamarinta ee ka dhacday gobolka Georgia ee dalka Maraykanka ee dhinaca doorashada, iyo arrinta kale lagu eedeynayo Donald J Trump oo ah inuu nidaamka dalka uu ku xadgudbay mar hadduu aqbali waayey natiijadii doorashadii Novembar 2022 Joe Biden uu ku guuleystay. Maanta oo la joogo 2024, Donald J Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanku, waxa uu qabaa in la khiyaanay ee aan laga guulaysan. Waa madaxweynihii ebed ugu horreeyey taariikh ahaan dalka Maraykanka mid kursiga ku fadhiyay mid horeba oo sidan oo kale loo maxkamadeeyo haddii uu yahay Donald J Trump. Daawadayaal, wararka ka imanaya dhinaca China waxay shaaca ka qaadeen dabaylo iyo roobab xoog leh inay kalifeen in dad badani ay dhintaan, dad badanina ay barakacaan. Dowladda China ilaa iyo 110,000 oo ruux ayay ka daadguraysay meelo badan oo dhibka uu ka jiro, oo ah meelaha biyuhu ay ceegaagaan, webiyaduna ay markaa karkaarada jabiyeen. Inta badan roobabkan waxaa laga arki jiray Asia iyo weliba China marka la gaaro bisha Sebtembar ee sagaalaad, laakiin iminka oo bishii afaraad ay tahay xaalad qumani kama jirto marka la fiiriyo qaaradda Asia. Dhowaan ayay ahayd waddanka Bakistan oo inta badan cimiladu ay caadi ahaan jirtay Abril in dhowaan ay dhinteen dad ka badan 50 markii dabaylo xoogle iyo roobab ay ku dhufteen Bakistan iyo weliba Afghanistan oo odwadaaga. Dowladda China gurmad xoogle ayay fidinaysaa, waxaana ay sheegtay gobolka dhiiladu ay ka jirtee dhinaca koonfurta in dadka ku noole guud ahaanba ay ka badan yihiin 127 milyan. Ugu dambaystiina daawadayaal, saakay oo Talaado ah waddanka Maleeshiya magaalo ku taala oo lagu magacaabo Lamat ayaa waxaa ka dhacay shil dayuuradeed oo ay isku dhaceen laba dayuuradood oo kuwa qumaatiga oo kacay helicopteriska oo iyagu sameynayey tababar isuna diyaarinayey bisha May 3deeda oo la xuso maalinta ciidanka badda ee waddanka Maleeshiya. Labada diyaaradood ayaa magaalada Lamed iyagoo hawada ku jira, dayuurado kalena ay weheliyaan, ayaa mid ka mid oo lagu magacaabo Agosta waxa ay saynteeda ku dhacday ama dabadeeda midda kale ee lagu magacaabo Eurocopter.
Arrintaasina waxa ay keentay inay labada diyaaradba ay dhulka ku dhacaan, oo mida ay garoon dayuuradeed ku dhacda, midda kalena meel bannaan. 10 ka mida dadkii diyaaradaha saaraa ee tababarka siinayana amaba tababarka iyagu waday ay dhammaantoodba ku geeriyoodeen. Mid ka mida toddoba ayaa saarayd, midda kalena saddex ayaa saarayd. Ra-iisul wasaaraha waddanka Maleeshiya Anwar Ibrahimi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in baaritaan xoogla la sameynayo, uuna kaxu yahay, niyajabna ay tahay dhibka dhacay, iyadoo ciidamadii oo isu diyaarinaya maalinta ciidamada badda ee dalka Maleeshiya dhibka uu ka gaaray. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in aad ay u hubinayaan ciidamada cirka ee waddankaasi Maleeshiya sida xaaladdu ay noqotay iyo sababta keentay labada dayuuradood oo dadka weliba saaraa ay yihiin dad tababar qabay, sababta keentay in markaa ay isku dhacaan oo markaa 10 qofood ay ku dhintaan. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhiga ayaa soo gudbinayey wararka Soomaalida ee Universal. Waxaad ka dheehan kartaan istuudiyaasha Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Cagti Xaajiye bahda wararka London oo isku duuban waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin, meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.